Kulankan oo ay muhiimadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa xalka gaarista arrimaha barakacyaasha iyo sidii ay u heli lahaayeen nolol degan oo ku habboon, ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, la qaatay agaasimaha hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR, gaar ahaan Bariga iyo Geeska Afrika. Mas-uuliyiintan hay-adda UNHCR iyo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Finish, ayaa arrimo badan isla meeldhigay oo ay ka mid ahaayeen horumarinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda UNHCR, dardargelinta mashaariicda lagu taageeraya dadka barakacyaasha ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu qiyaasay inay kor u dhaafeen 500,000 oo qof. Sidoo kale waxaa kulankani looga hadlay shaqo abuurka dhalinyarada iyo dhismaha xarumaha danta guud, iyadoo uu goobjoog ka ahaa kulankani xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha Bariga iyo Geeska Afrika u qaabilsan hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ayaa kulankan kadib warbaahinta qaranka la hadashay. Waa booqashadeedii ugu horreysay aan ku imid Muqdisho, islamarkaana aan kula kulmay duqa magaalada Muqdisho si aan iskaashi xoogan uga yeelano arrimaha barakacyaasha iyo sidii aan ugula shaqeyn lahaa isaga iyo kooxdiisa sidii aan ugu caawin lahayn caqabadaha ka haysta arrimaha barakacyaasha iyo in dadka barakacyaasha dib loogu celiyo goobihii ay kasoo barakaceen markoodii hore. Muqdisho waxaan u naqaanaa magaalo dad badan oo barakacyaal ah martigelisay, islamarkaana ay albaabada u furtay kuwa dib loo soo celinaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in madaxda hay-adda UNHCR ay isla meel dhigeen arrimo badan oo muhiim ah.
Waxaan la kulmay wafdi ka socda UNHCR markii ugu horreysay oo ay halkan yimaadaan tan iyo markii aniga la i magacaabay xilka maayarka. Runtii waxaa dhinacayga bidixda taagan agaasima goboleedka UNHCR, gabadhan mataqaana, iyo tiimkeeda. Also waxaa kale oo la socda Ambassador Maxamed Cabdi Afey oo aad iyo aad loo yaqaan iyo saaxiibkood iyo staffka caynteed. Marka dhammaantood waxaan leeyahay kusoo dhowaada Muqdisho. Waxaan diyaar u nahay inaan garab idinku siino hawsha aad u timaadeen, inaad gacan ku siisaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.